Shacabkana aysan niyad jibinin. Hadda shacabka baarlamaanku wuu ka niyad jabay, wuxuu ugu niyad jabay baarlamaan aan shaqaynaynin oo maanta oo dhan wax walba ha saxnaada haqa. Taariikhda ma dhicin baarlamaan Soomaaliyeed sharci aysan arkin ansixinaa, waa markii ugu horreysay.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada janalka Warqabad News. Waxaanu idiinaynaa wararkii ugu dambeeyey kalfadhigii baarlamaanka ee maanta furmi lahaa oo hal arrin awgeed madaxtooyada Soomaaliya ay baajisay. Ma waxaa la badbaadinayay xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse, mise qorshooyin kale oo kooxda Damujadiid ay damacsaneed ayaa la hirgelinayey? Waxaanu idiinaynaa wararkii ugu dambeeyey xildhibaanada mucaaradka oo iyaguna bilaabay duulaan ay ku doonayaan in xukuumadda ay majaxaabiyaan, Xamsena ay eriyaan. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka qaybtooda mucaaradka oo arrimo xasaasiya bannaanka soo dhigay, islamarkaana sheegay in doorasho qof iyo cod aan dalka aanay ka dhici karin xilligan, Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisana ugu baaqay inay dadka ka horwareegaan, dalka xukunkiisana ay wareejiyaan. Faahfaahinno iyo falanqeyn arrimahaasi ku saabsan ayaan idiin haynaa iyo u diyaargarooba. Maalin wanaagsan, waa Khamiis, taariikhda ay ku beegan tahay 6da bisha Febraayo sannadda 2025-ka. Haddaad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo tiraada janaalka Warqabad News, muuqaalka leega noo dheh, sii sheergareey oo la wadaaga asxaabtaada. Aad baad u mahadsan tahay. Aan ku bilowno. Dib u dhac ayaa maanta ku yimid furitaanka kalfadhigii lixaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo la filayey inuu maanta Khamiisa furmo, sida ay xaqiijiyeen ilawareedyo xilkasa. Waxaa la sheegay in madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska madaxweyne Xasan Sheikh, dib u dhigista fadhiga baarlamaanka uu ka yimid go'aan xaggeeda ah. Macadda sida rasmiga ah ee dib loogu dhigay furitaanka kalfadhiga, laakiin xildhibaanada labada gole ayaa galay fasax 2 bilood ah, waxaana haatan qorshaha uu ahaabaa la yidhi in dib la isugu soo laabto maanta oo 6da bisha Febraayo ku astaysan, iyadoo xildhibaanada qaarkood mucaaradku ay aad uga caroodeen tallaabada maanta la isku hor istaagay waajibaadka dastuuriga hay-addan sharci dejinta qaabilsanayd ee guddoomiye Aadan Madoobe u dhega nuglaaday Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba codsigii uu soo jeediyey. Haddaba xildhibaanada qaarkood oo baraha ay bulshada isticmaalaan qoraal la soo dhigay waxay sheegeen in wax laga xumaado ay tahay tallaabooyinka ay guddoonka qaadayaan, islamarkaana ay baarlamaanka u afduuban tahay xafiiska madaxweyne Xasan Sheekh, sida ay warka u dhigeen. Dhinaca kale, xildhibaan Cabdirashiid Nuur Jilay oo ka tirsan mucaaradka baarlamaanka ku jira ayaa waxa uu weerar afkaa ku qaaday xildhibaanada baarlamaanka habdhaqankooda oo uu ku tilmaamay midaan wanaagsanayn marka loo eego in dalka iyo dadka ay u dhaarteen aanay wax u qabanin. Wuxuu dhanka kale ka hadlayaa doorasho qof iyo coda in dalka aanay ka dhici karin, fariinna uu u diray Xasan Sheekh iyo kooxdiisa Damujadiid. Bal ku soo dhowaada waraysi xasaasi oo laga qaaday xildhibaan Cabdirashiid Jilay oo mucaaradka kooda ugu saameynta badan baarlamaanka ku jira ka mid ah, wuxuuna ka waramayaa xaalka baarlamaanka iyo sida hadda uu ku sugan yahay.
Run ahaantii mooshin sideedaba wax dabiici ka ah oo ay nidaamka baarlamaaniga ah. Mooshin marka la dhahayo waa soo jeedin ay xildhibaanada xaq u leeyihiin oo dastuuriyan u baneynayo xeerarka dalka u yaalla. Qodobka 69aad faqrooyinkiisii ayay ku qeexan tahay in ra-iisul wasaaraha xukuumadda baarlamaanka cod aqlabiyadu ku ansixinayo haddii kalsoonida oo kala naqanayan. Xarafkiisii E iyo F iyo D wuxuu sheegayaa awoodaha baarlamaanka. Meeshaasay ku caddahay in laga sameyn karo soo jeedin mooshin kaasoo lagaga naqanayo kalsoonida. Weliba 50+1 ayaa looga laaban karaa kalsoonidiisa. Keliya ra-iisul wasaaraha ma ahan ee baarlamaanka awooddiisu aaday u ballaaran tahay. Awood waxay baarlamaanka u leeyihiin inay kalsoonida kala naqan karaan madaxweynaha jamhuuriyadda, ee ku sameyn karaan wax la yidhaahdo maamuus ka qaadid. Faqrooyinkiisii waxay ku caddahay qodobka 92aada aada u qeexay. Saasoo kale baarlamaanku wuxuu xaq u leeyahay inuu kalsoonida kala laabto ama uu ka qaado guddoonka baarlamaanka. Meel walbaahi ama hay-ad walbaahi waxay hoos imaaneysaa hay-adda sharci dejinta oo ah golay shacabka Soomaaliyeed. Marka waa wax caadi ka ah adduunka iyo wadamada shuruucdooda ay shaqeynayaan. Haddii uu jirana waa wuu jiri karaa, haddii uusan jirinna xildhibaanadii ku xiran tahay.
Aqlabiyadooda ama tiradooda siday u gartaan kalsoonidooda inay ka qaadaan iyo inay dhaafaan.
Waayahay, 3 sano kadib ama ku dhawaad 3 sano kadib, xildhibaan Cabdirashiid, Doctor Cabdirashiidow, maxaa keeni kara in baarlamaanka ay mooshin keenaan? Waxa ay salubsan yihiin maxaa waa kow iyo laba iyo saddex adoo dhahay?
Horta mooshin baarlamaan uu keenayo ama uu ku fikirayo waa haddii uu jiray markii ugu horeysa maaha. Horey waxaa la sameeyey isku dayo badan oo mooshinno kala duwan ha laga keeno xukuumadda, wasiirada ay ugu horeeyaan oo ashqaas gaara, wasiiro gaara in laga keeno way dhacday. Saasoo kale waxaa la isku dayey, isku dayo badanaa dhaceen. Hadda laakiin maadaama baarlamaanka waqti badan uu shaqeynayay, hay'addii xisaabin lahayd, sababtoo ah baarlamaanka waajibaadkiisii dastuuriga waxaa ka mid ah korjoogteyn isla xisaabtan hay'adaha dowladda ee ugu horeyso hay'adaha fulinta. Marka haddii ay u arkaan xukuumadda inay gaabis ka sameysay habka ama habka fulineed ee ugu adeegeysa shacabka, wax xaq loo leeyahay waaye. Xilligan haddii uu yimaado, anigu waxaan qabaa xilligay ugu habbooneed oo uu imaan lahaa waaye, sababtoo ah runtii waxaa jira fashil badan, fashil badan oo aan indhaha laga qarsan karin, oo weliba hal mar aan ahayne oo soo noqnoqdo. Waxa keenana taa waxay tahay dalka horta dal shuruucdiisii inay shaqeeyaan loo baahan yahay waa dastuurka kow ah, xeer hoosaadka dalka iyo xeerarka kale dalku u yaala. Haddaysan shaqaynayn marka macnaheedu waxaa waaye dowladnimo ma jirto. Marka waxyaalaha oo maaragtay aniga aan isdhahayo, waana aragti shakhsi, xukuumaddu waxay ku fashilantay inay u adeegto shacabka Soomaaliyeed. Fashilkaas marka waxaa keenaya, waxaa ugu horreeya hadda dhacdo dhacday maalin dhexdaas, waxay ahayd dhacdo aad iyo aad in loola yaabo mudan waay. Shacab baa lacag la saaray, waxaa la yidhi talaala qaadanaysaan waa inaad lacag bixisaan. Qof aana lacag bixin ma dhoofi karo. Intee lagu go'aamiyey? Yaa go'aamiyey arrintaas? Sharciyad miyay u haystaan? Bal waxaa la yaab ka leh oo cajiibka ah, khasanada dowladda wasaaradda maaliyadda kuma dhaceysay dheheen. Shacabkiyaa kacay, shacabkiyaa xanaaqay, madaxda Soomaaliyeed inta damiirkoodu shaqaynayana way ka kaceen arrintaas. Markaasay marka isku laabteen, wasaaradda maaliyadda warqad soo saartay, waxay dhaheen anagoo fulinayna amarka ra'iisul wasaaraha arrintaas waa ka laaban. Runtii marka waxyaalaha fashilka xukuumadda dhexdeeda wasiirada ma iska warqabaan. Wasaaradda caafimaadka waxay soo saartay warqad ee dad canshuur lacag ku saaraysa sharci darro ah. Isla wasaaradda maaliyadda oo xukuumaddii ka mid ah haddana warqad soo saarta dhehaysa ma la samayn kara arrintaas. Waaba xukuumadda aan iska warqabin. Marka waa la eedeyn karaa, weliba in la eedeeyo wax mudan waaye, saasaa aniga aaminsana.
Waa tahay, arrinta dowladda fashilkeeda iyo aa sheegta waa usoo laqanaynaa. Xildhibaane, baarlamaanka fasaxuu ku jiray, dabcan wararaa sheegaa 16-ka, 15-ka in la furaayo, lixdii ku qorneyd warqadii hore ee fasaxa. Maxaa laydinka filan karaa baarlamaanka? Ma sidii aad u shaqay jirteen oo aad xeerarkii iyo shuruucdii aad ansixinayseen, ma shantii cutub ee dastuurkii dhinaa ma la ansixinaya? Maxaa laydinka filan karaa maadaama labadii kolfadhi ugu dambeeyey mid ka mid ah aad bilaabeysaan?
Runtii horta baarlamaanka waxyaalo badan oo lagu eedeeyaa jirto, shuruuc badanaa si indho la'aana inay isaga ansixin jireen. Weliba waxaa lagu eedeynayay isla xisaabtankii hay'adaha dowladda inay ka gaabis, baarlamaanka ay ka gaabiyeen. Eedeyntaas iyo waxaas waxaa horta buddhig u ah waxa la yiraahdo kalsooni daro oo baarlamaanka dhexdiisa jirta. Sababtoo ah baarlamaanka waa awoodda shacabka waaye, dowladnimadana meeshay ka bilaabato baarlamaanka waaye, dowladnimada meeshay ku dhamaatana baarlamaanka waaye. Awoodda dowladda maadaamay shacabka tahay, mumathiliinta shacabkana maadaamay ayaga yihiin, awooddaasay leeyihiin. Marka waa maroodi aan awooddiisa ogeyn markaan ku dhahayo, macnaheedu waxay tahay wax walba ayagaa laga rabay inay saxaan wax walba.
Laakiin dooda adigoo ka qaybgalayo, weliba si gaara adiga aad wasaaradda caafimaadka iyo arrimaha bulshada ama guddiga arrimaha bulshada adigoo wax weydiinaya laydin arkay, baarlamaanka shaqaa ka socota ma la dhihi karno?
Ha, hadee intee ku dambeysay shaqadaas? Shaqadiiba dadka qabanaya annaga ahayn, waa u taagniin habeen iyo maalina podiumka baarlamaanka hortiisa, anigoo weliba xil haaya inta ka hadlayay dhibaatada lagu hayo shacabka Soomaaliyeed. Arrintii ugu darnayd canshuurahan xadaafka la iska sameeyey, canshuurahan oo sumadlaawooyinshika ah oo isaga dhacayo qasnad shakhsi leeyahay isaga dhacaya.
Inaan arrintaas ka damqanay, qofka liidgaraynaya arrintaas aadka ugu shaqeeyey, soo jeedinta mooshinka baarlamaanka ka horjeediyey aniga ahaa, weliba anoo xil haaya, fulineed anoo haaya oo maaragtay xafiiska madaxweynaha ah, ayaan waxaan ka hadlayay har iyo habeen u taagnaa dhibaatada shacabka lagu hayo Soomaaliyeed si guud, si gaar ahaaneed dadka matala dhibaatada lagu hayo. Shalayna waa u taagnin, haddana waa u taagnaanaynaa. Baarlamaanna sideedaba ummad ma wada wanaagsanaanayso, ummad ma wada xumaanayso. Baarlamaanka dabcan dhaliil badan wuu leeyahay, laakiin dhanka wanaagga marka laga fiiriyo wax badanoo wanaag ahoo dowladnimo ah ee ugu soo dulqaateen. Hadda laakiin waxaa laga filan karaa baarlamaanka inay isbeddel dhab ah la yimaadaan, shacabkana aysan niyad jibinin. Hadda shacabka baarlamaanku wuu ka niyad jabay, wuxuu ugu niyad jabay baarlamaan aan shaqaynaynin oo maanta oo dhan wax walba ha saxnaada haqa. Taariikhda ma dhicin baarlamaan Soomaaliyeed sharci aysan arkin ansixinaa, waa markii ugu horreysay. Waana run ahaantii nasiib daro, nasiib daro aada u weyn waay taas. Markoo kale inaysan dhicin qaladaadkii hore baarlamaanka uu galayna inuu hadda saxo. Dabcan dad badan oo aragtidaas ay la qaba way jiraan oo weliba aqlabiyad ah, tiro aada u badan ah. Waxaan rajaynaynaa in baarlamaanka markuu furmo oo wax badan oo isbeddel ahoo shacabka ay naga sugayaan inaan sameyno insha Allah.
Waayahay xildhibaan Doctor Cabdirashiid, xukuumadda Dan Qaran oo aad hore kalsoonida u siiseen waxay sheegtay in ay dalka doorasho qof iyo cod aadeen, way gudagaleen. Gobolka Banaadir waxaa ka socda olole. Adinka ma bilowdeen deegaan doorashadiina, ma tagteen oo yani qof iyo maadaama fasax baarlamaanka ku jiro doorasho qof iyo cod ma u diyaar garowdeen ka xildhibaan ahaan, maadaama xildhibaan dhalinyaro oo firfircoon aad tahay oo laga yaabo dadkan ay jecelin malaha inaad dib u soo laabato?
Wallaahi horta runtii waa laba su'aal ay weydiisay. Tan qof iyo codda markaa ku hormaro, horta qof iyo cod oo fair and balance ah oo cadaalad leh oo lagu kalsoonaan karo oo la aamini karo oo maaragtay oo diyaar ay u yihiin shacabka Soomaaliyeed, dowladaha xubnaha ka ah dowladda Federaalka Soomaaliya ee diyaar u yihiin xeerarkoodii iyo maaragtay shuruucdoodii baarlamaanka si sharciga loogu baasgariyey hadday ahaan lahaayeen, diyaaraan u ahaan lahaa, waa garab istaagi lahaa, waa taageeri lahaa. Laakiin waxaan la wataa waxay tahay shaar shaksi leeyahay oo iska toshti uu dhahay inta hala ii gaabiyo, gacantan ilama ekee, hala ii dheereeyo, fartan way ila egtaasaan hala iigu suubiyo, qoorta ha ligula ekeeyo, cabir asaga la eg uu samaystay aa meesha yaalee. Meesha doorasho qof iyo cod ah ma taalo. Shacabka Soomaaliyeed inta waxgaradka ana way fahansan yihiin meeshay riwaayadan ku dhammaanaysa, dhammaadkeedana waa la wada ogyahay. Qof maanta aan ogeyn ma laha. Annaga weliba si shaksi ah, aniga doorasho qof iyo cod ah oo cadaalad ah oo loo dhan yahay oo Soomaaliya oo dhan ay isku raacsan yihiin, waa doorasho qof iyo cod markaas mudan in la bogaadiyo, la garab istaago, deegaanadeennana tagna, kaambeyna ka sameyno, dadkeenana aan wax u sheegno. Dadka maxaan u sheegnaa? Meesha waxa socdaba waa wax aan xalaal ahayn oo min bilaaw ilaa iyo dhammaad shuruucdoodii ka soo bilaaw xiriirarkii baarlamaanka la baasgareynaya ay xaaraan yihiin, sida lagu marsiiyey ee sharci daro tahay, sida loo wado ee sharci daro tahay. Taas inaan dadkeyga u sheegana raalli kama ihi. Dadkeyga haddii aan wax u sheegayan, waxaan u sheegayaa mustaqbalka ha u diyaar garoobaan doorasho qof iyo cod ah oo cadaalad ah oo shacabka codkooda ay ku ciilbaxayaan, oo middan hadda la wado mid ka duwan ha u diyaar garoobaan. Laakiin tan doorasho qof iyo cod oo loo dhan yahay maaha, Soomaaliya oo dhan tahay maaha, wax la aamini karana maaha. Fikirkaasaa ka qabaa, shalayna waa ka qabay, marka la bilaabayana waa ka qabay. Xeerarkan sharci darada lagu marinayana baarlamaanka beriyaan ka ahay, bannaankaa ka taagnaa, gacan uma taagin, uma codeynin, aakhirana laiguma cadaabayo. Sababtoo ah laakiin sida ani dareemaya 100% inaysan waxaan soconin way caddahay, laakiin kuwa taladahay waxay u socdaan ay u ordayaan waa muddo kororsi. Hal arrin oo aad loogu hadlaa rabaa inaan aad u muujiyo. Dhowr jeera waxaa lagu celceliyey, waxaa la dhahay qof iyo cod, qof iyo cod, qof iyo cod, qof iyo cod, doorasho qof iyo cod dadka oo dhan way rabaan. Nin diidan doorasho qof iyo cod ma jiro. Modalitieskeeda iyo sida loo mari lahaa iyo habkeeda wadar ogol ma taha la isku haystaa, ha la isku haysta ma xumee. Qof iyo coddaan marka natiijadeeda iyo meeshay ku dhammaanaysa iyo siday noqonayso wax anagoo dhan aan wada ognahay waaye.
Wax shacabka Soomaaliyeed ay wada ogyihiin waaye. Natiijadeedana waa muddo dheeraysi. Dadka diidan halaysla ogolaada dhahaaya u fiirsan, nin muddo kororsi rabo maku jiro. Anigaasaa ugu horreeya maalinta mandatekeeda ID kaarkeyga uu dhaco inaad doorasho aada deegaankeyga ku laabtaa diyaar u ah. Laakiin kuwa qof iyo codar sheegaya waxay rabaan inay sii joogaan muddo waqtiga ay dheereystaan. Maalmaha soo socdaan la arki doonaa ayagoo baarlamaanka imaanaya dhahayo waqtigaan la daro.
Intee ku dhammaanaysaa? Meesha ku dhammaanaysa waa ognahay adoo dhahaya maqlay.
Waxay ku dhammaanaysaa haddee shalay meeshay ku dhammaato unbay ku dhammaanaya. Waxay ku dhammaanaysaa in aakiiran tusaale yaraa ku tusaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda wuxuu bilaabay dagaal ka dhana khawaarijta. Baarlamaanka dhan wuu garab taagnaa, qof hadlaya malaha. Xildhibaankii hadla, warniyo sugbal, nimankiyaa la ciribtirayaa, aamusaa la dhahay. Anaa ka mid ahaa dadka dhahay aan sugna bal xoogaa aan ka aamusno, waxaan qaldan haddii aan wax laga sheeginin, cadoway la dagaalamayaan hala dagaalamaan. Intuu ku dambeeyey dagaalkaas dhexda ugu soo tagay. Madaxweynihii haddana wuu booday, wuxuu yidhi dagaalaa gelaynaa, Etoobiya la dagaalameynaa. Intay ku dambeysay intuu ugu tagay. Hadda doorasho qof iyo coduu leeyahay. Meesha ugu tegaya maanta maalin aan ahayn, hadda on the record waa, hadda waa iga duubaysaa, maanta maalin aan ahayn la arkaya ay soo dhex ugu haray. Wax aan soconaynin, aqliga saliimka aan gelaynin oo meelay ka soconaysa aan jirin, shacabka in maanta oo dhan been iyo madadaalo loo sheego wax aad loola yaabo waa. Marka ani waxaan qabaa reer Koonfur Galbeed qof iyo cod mustaqbalka ha ku fikiraan, maadaama ay yihiin Soomaali dadka ugu tirada badan, maadaama ay dhul baaxad la degan yihiin ilaa iyo Jubbaland, Jubbooyinka, ilaa iyo gobolka Banaadir ay degan yihiin, ha u diyaar garoobeen doorasho qof iyo cod oo caadil oo lagu kalsoonaan karo.
Tan reer Koonfur Galbeed waa oo u imaanaynaa. Afarta cutub ee doorashada lagu qeexay guddiga baarlamaanka ansixiyay oo aa qayb ka tahay, adinka soo ma ansixin? Waxa hadda idiin muuqdo oo shalay idiin muuqan waay maxay tahay?
Annaga madaxweynaha dhexuu ugu tagayaa ma aaminsanin. Madaxweynaha dastuurka waxaa noo soo baxday inuu dan ka lahaa keliya afar cutub. Aawe maqaamkii gobolka Banaadir? Maqaamkii uu soo horreeyaa waxaa la yidhi dib ha loo dhigo.
Laakiin shanta cutub hadda socoto ku jira oo hadda ansixin rabtiin baarlamaanka markii la furay.
Ma la keena hadda, waayo priority u noqon weyse. Wax danta laga lahaa keliya waxay tahay shaar ila eg aan toshe ii tole ahayd, laakiin waa la wada ogaaday taasna, taas waa la wada ogaaday. Shacabku waxay ku ogaadeen dastuurkii maanta docka dhinacuu ka furan yahay, dastuur dhammaystirma maa jiro hadda maanta. Dastuurkii geesaa laga furay iyadoo heshiis lagu ahayn, lama dhammaystirin, dhaxaa loogu tagay. Hadda dastuurkii kumeel gaarkaa shaqaynayo, dhaxdaan leen loogu tagayaa. Fiiri, madaxweynaha sideedaba qof qabyo waayo, wax kasta qabyo ugu tagayaa. Shay uu dhammaystiray uu bilaabay bilowgeeda uu bilaabo uu dhammaystiray ii sheeg. Dastuurkii, dagaalkii khawaarijta, dagaal walba iyo wax walba ku dhawaaqo intuu ugu tagay. Haddana tanna saas lay u dhammaanaysaa.
Xeerka doorashooyinka, xeerka axsaabta, guddiga doorashooyinka adinka ansixiyey, shaqay bilaabeen, Julay inay shaqo qabanayana ay sheegeen xildhibaane. Maxaa u ansixiseen haddii aad diidantihiin?
Istakfurlaa, ani ma ansixinin horta, mana istaagin, bannaankaana ka istaagay, raallina kama ahayn, bannaankaa ka sheegay. Si gaaraan u hadlay in waxaas raalli aan ka ahayn, shaar nin tolanayo uu yahay oo aynan annaga markhaati ka ahayn. Si shaksi ah bannaanka ka taagnaa xeerkan doorashooyinka la wado oo sharci darada aan loo dhammayn, xeerkan xisbiyada oo sharci darada aan loo dhammayn, guddiga doorashooyinka oo sharci darada aan loo dhammayn, waxaasoo dhan gacanteeda ama taagin. Saaxiibadii baarlamaankana way ogyihiin.
Waayahay xildhibaane, adinka diidmadan banaanka la taagantihiin maxay ka bedeli kartaa? Guddigii doorashada way sheegeen, axsaabtii way socotaa oo xisbigii madaxweynaha UPD wuxuu uu heshiis la soo galay xisbi Turki ah ee AK Party. Adinka diidmadiina maxay ka bedeli kartaa? Hoosh way socotaa.
Howsha socoto horta maxay tahay? Howl sharci daraa socoto. Xisbiga UPD ayaa siyaasad arrimo dibad ka shaqeeyey, arrimaha dibadda xiriiro la soo sameeyey, Turki aaday. Horta yaa xisbi u aqoonsaday? Urur siyaasadeed waayee, goormee tartameen? Yaa sharciyadaas siiyey? Goormee xisbi loo aqoonsaday? Ayagoon xisbi ahayn, urur ah, xisbiyaan ah inay dhahaan waxay ku tusaysaa xatooyada loo socdo iyo boobka loo socdo iyo kushubashada loo socdo iyo shaarka la tolanayay, shaarka la tolanayay cabirkiisay ku tusaysaa.
Laakiin UPD, xisbiga Himilo Qaran, xisbiga musharaxa burka, soo lama mid maaha.
Xisbi let me explain. Kaba soo qaad wixii sharci darada ahaa maanta oo dhan aan kaaga sheekeynayo ayaaba sharciga kaba soo qaad lacalla waa wixii sharci darada ahaa kaaga warramaya sharci ka soo qaad. Ayagoo sharci ee tahay xisbi, waxaa xisbi loo aqoonsan karaa markuu shuruudaha soo buuxiyo, uu tartamo oo codad aqlabiyad ah helo, loo announce gareeyo, la dhaho ninkan ama urur siyaasadeedkan waa xisbi qaran waaye. Marka la dhaho horta xisbi sheegan karaa, wixii ka soo har hadduu xisbi sheegto tuugo waaye. Marka tuuganimada practicalkeeda haddana la tusayaa jidkii waa siday ula soo galeen waaba tuuganimaan ku dhahayba, waxba kama jiraan tuuganimo.
Hadda marka heshiiska ay Turkiga soo galeen oo
Xisbi ma ahan, urur siyaasadeed waaye. Ma maanta xisbi dhihi kara xisbiyaan ahay ma jiro. Goormuu xisbi noqday? Yaa xisbi yaa u codeeyey? Sharciyad yaa siiyey? Marka nooc macnaha meesha loo socdayba ku tus waa the simplest example oo aan ku fahmi karno meesha loo socdo iyo waxa la damacsan yahay.
waayahay, waxaan u gudagelaynaa, waxaa ka mid ahayd 25 xildhibaan oo maamulka Koonfur Galbeed ama reer Koonfur Galbeed u aqoonsadeen SYL cusub. Sheekadaas horta maxay ahayd, xaggeesa ku dambeysay?
Wallaahi niyo horta arrintaas waxay ka soo yeertay maamulka Koonfur Galbeed iyo shacabkii reer Koonfur Galbeed ee hadlaya. Runtii waa ayaga garoosho ee u garteen xildhibaanadooda bannaanka usoo istaagay, ugu damqaday duruufta ay ku jiraan amni, duruufta amni ay ku jiraan ay tahayna in cadow Shabaab inuu ku hareereysan yahay, inay tuulo tuulo u gudbi karta aysan jirin. Magaalada Xuduraan tagay, joodariga halka xabo joodari ah wuxuu ka joogaa $100 above, maybe wuxuuba ku dhow yahay $200. Biyahan hadda caafiga ah, caaga caafiga ah, wuxuu ka joogaa $10, $9 ilaa $10 uu ka joogaa. Xayaatada ay ku nool yihiin jeel kor ku furan ay ku jiraan. Dadkii dhibaatadaas ku jira dowladdii ma caawinin, dowladdii facilitieskii dowladnimo ee xaqda u lahaayeen ma siinin, caafimaad ma siinin, daryeel ma siinin, waxbarasho ma siinin, biyo nadiif ah ma siinin. Ma garati? Bal ciidanka gobolka Bakool ka soo baxo waxay dhahaan ciidankay ku tashtaan, waxay dhahaan Bakool gobolkii askarta, ciidankii ka soo baxaan inta la qaadaa deegaano kale la geeyaa. Practically waana ogtahay, qof walboo wax ogna wuu ogyahay. Ma garati? Gobolkii saas u dhibaataysnaa dadkoodii ciidankaas ciidan bedelaya diyaar u ah ama ciidankana idin keenina lama dhihin. Dadkiya waxaa la yidhi ciidankii meeshaas joogo Itoobiyaanka baxaya. Istaraatiijiya la'aan, caqli la'aan, maskax la'aan, indho la'aan darteed oo hadda ka hor maray baxeen masaajidada dadka lagu gowracaya, dadkii wixii ay xasuusteen, dadkii oynayana soo wacay, waa u hadalnay. Markaan u hadalnay sharaf waxaa ka helnay Ilaahay subxaana wa tacaala inay joogto.
Oo aad sheegteen in Etoobiya ay joogto.
Maxaa keenay joogistaas? Waxa keenay inay joogto maxaa keena? Waxa keena waxay tahay duruuf amniya ku jiraan. Meel badda, meel bad taala maaha, meel xoolo yaala maaha, meel kalluun yaala ma ahan oo lagu kala qaadanaya yaala maaha. Meeshii xoolihii yaala, kalluunka yaala, wixii yaala waa idin ogolnaha la leeyahay, oo hadda waaba loo kala dhuumanayaa. Marka waxaa alla mahadii ah shacabka Soomaaliyeed maanta inay ogaadeen yaa Itoobiya inaan lala diriirsaneynba. Markii hore annaga waa ogeen, siyaasiyiinta waa ogeen, weriyayaasha ismaartiga ah way ogaayeen, shacabka dadka siyaasadda aadka ugu dhundaleela way ogaayeen. Annaga waxaan ognahay madaxtooyada Soomaaliya safaaradda Itoobiya inay u jirto 50 tilaab ka yar, bax inaan la dhihin. Waxaa ognahay diyaaradahooda inay yimaadaan, bax aan la dhihin. Jaadkooda maalin kasta inuu yimaado, bax aan la dhihin. Hoos telefoon loogu diraayo, shacabka bannaankooda in lasoo istaagana riwaayad la dhigaayo. Riwaayaddii shacabka way ogaadeen. Marka taasaa alla mahadii ah, ma garati? Alxamdulilaahna waaye. Maantana waa la ogyahay yaa Itoobiya hoos fadhiya, yaa hoosta ugu jira. Marka ma raba inaan arrintaas kusii dheeraado, qof walba wuu ogyahay arrintaas siday u dhacday. Arrintaana waxay ku timid shacabkeena garooshiye inoo gorteen inaan nahay dad haliye ah u taagan mar walba dhibkooda inaan ka hadalno u taagan.
Waayahay, adinka waxaa u doodeyseen sida hadalkiina hadalkaa ka muuqata, shirkii jaraa'id ee akhrisay oo 25-ka xildhibaan aad ku akhrisay oo adiga aad akhrinayseenna aad ku sheegtay in ciidamada ay sii joogaan si deegaanadaas amnigooda gacanta loo. Hadda dowladdii madaxweyneyaa baxay oo Adis ka degay oo la heshiiyey, Hadda isku doonaa saarantiisa oo lama dhigi karo madaxweynaha iyo adinka ama dowladdii iyo adinka.
Ma isku doon ma saarnin. Isku doon waxaan ku saarnayn nin bad bixinaya iyo nin ciidan meel ha ii jooga dhahay, horta isku mid maaha, isku doonna maaha. Tan xagga lagu tagayna annaga waxaan rabnaa inaan ogaan Etoobiya haddii lala heshiin heshiiska baarlamaanka in la keeno. Annaga arrin aad layaab u lahaa rabaa inaan kuu sheego. Baarlamaanka Soomaaliya waxaa la keenay heshiis oo dowladda Turkiga lagu ansixinayo badda inay ilaalinayso. Markii la keenay heshiiskii baarlamaankiyaa la hor keenay heshiiskii aan fiirinay, mediaha saxaafadda waa ogeyd, banaankaa loo saaray. Waxaa la dhahay sirta waddanka waa in la ogaada, ma rabno. Baarlamaankiyaa laga qariyey, waxaa la dhahay sir waaye, dhibaataa nagula haayaa, heeso wadaniyadan nolosheeda Soomaaliya, Soomaali baa leh, Soomaaliya ha noolaato. Xildhibaanada dhinacyadeeda fadhiyay kulli waa la wada ooyey, anigaba dhinaca ka qiirooda, kulli waa la qiirooda. Xilliga gacanta aan taagna ma ogeyn, ayadoo la qiiroonaya gacanta la taagay. Aawe badda la ilaalinaya? Aawe Turkida badda ka hortegaysa? Aawe niyahow? Waxa lagu ciyaaraya caqligeena iyo maskaxdeena waa, laakiin waxaa alla mahadii ah muddo kasta muddada ka dambeysa inay shacabka ogaanayaan meesha loo socdo horta. Taas alxamdulilah.
Laakiin madaxweynaha sida heshiiska oo Abiyey uu akhriyey, madaxweyne Xasan Sheekhna uu akhriyey, commercial access waaye, ma ahan bad la siiyey, bad ganacsi waaye. Marka adinkana haddii amniga laydin sugo oo wixii adig rabtii laga shaqeynaya, maxaa ku diideysaa?
Dabcan Muuse Biixiba wuxuu ahaa interest u ahaa heshiiska wuxuu bixinaya 50 sana u malayna, I think mudduu u saxiixay, muddaduu u saxiixay waxbuu kaga bedelanaya, soo ma? Sideedaba isii aan ku siiyaa jirta adduunka, dowlad ma jirta macno darro wax ku bixinayso. Haddii marka dowladdan baddii iyo wixii aan ku siiyey waa kuu ogolaaday, waxbaan kaaga bedeshtay, laakiin waa ku siiyey u dhigantaa, macnaha mar walba waa ku siiyey waay.
Waayo tan Etoobiya haddaa gudub, eedeymaa laydin soo jeedinaya waagaas baraha bulshada, aflagaado, eedeyma, hanjabaadyo. Maxaa dhib oo idinka soo gaaray? Xaggees hadda ku dambeeyaan waagaas oo aad dadkiina u hadlayseen sida aad sheegtay?
Haa niyow, aniga hadda ka horaan ka hadlayba arrintaas. Aniga dadka muhiimka ii ah kuwa constituency-geyga qanaacadooda waay ko.
Yani dadka aad matashid
My first priority taasaa ii ah. Nin kaloo meel iska fadhiyo iska qaaq dhahayo macno badan ma iigu fadhiyo. Hadda arrintan intay ku dhammaatay? Arrintan hadda waxay ku dhammaatay, tusaalo waxaa la dareemi karaa natiijada ka dhalatay. Markaan anaga hadalnay, waxaa jireen dad hadlay, almuhim raaligelina laga bixiyey, waa laga soo garaabay, raaligelinta waa guddoonnay, sheekada horta aaday usoo dhammaatay. Hadda inaan kuna naqano maaha, laakiin case oo taagan oo weligeedna aan tirmaynin reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan reer Bakool iyo Soomaalida inta samaha jecelba aan qalbigooda ka tirmayninaa jirto, taasoo ah nin agaasimo ah oo ciyaal suuq ah si bini aadanimada ka baxsan, ka baxsan dhaqanka Islaamka, ka baxsan diinta, ka baxsan u hadlay shacab Soomaaliyeed waclo dhahay ayaa ilaa iyo hadda xil haaya.
oo ah
Qof iyo codaa rabnaa, waana la dooranaa nala leeyahay. Kuwaas kaas xilka ku haaya yaa horta dooranaya? Ta kale, fursaddan waxaan rabaa inaan ugu faa'iidaysto kuwa reer Koonfur Galbeedka oo kuwaas hoos fadhiya. Hal midaa rabaa inaan dhaho: nin kastoo systemkaas raali ka ah wuxuu raali ka yahay kii reer Bakool wacalada dhahaya. Shacabka yaa la beer la xawsanin, shacabku waa id rabnaa ayaan la dhihin. Kuwa maanta had hadlayaan qof iyo codaan rabnaa dhahayaan reer Koonfur Galbeed ka soo jeedaan, waxaan rabaa inaan hal su'aal weydiiyo: intee ku ogaayeen dadkoodii marka la dhahayo wacalo waa dadkay matalayeen kuraasta ku fadhiyaan? Intee ku ogaayeen qof iyo codaa rabnaa may annaga hadda noo sheegayaan?
Laakiin wax oo media loogu talagalay inaysan ahayn oo hadal oo yani si aan sax ahayn loo dhahay inaad wasiiradii iyo aad dhahdid.
Ani ilaa hadda magac ma sheegin, laakiin waxaan ku dhahay qof walboo systemkaa raali ka ah wuxuu raali ka yahay, sababtoo ah fiiri, ninkaa agaasimaha hadlay oo sidaa u hadlay, kuwa xilka ku haya raallida ka ah, soo system dhisan soo maaha? Ani haddaa system ka mid ahay kama sii mid ahaan lahayn, waa ka tegi lahaa. Xil kastoo haay waa ka tegi lahaa, because arrin ciyaar ciyaara maaha, laakiin wax fiican waay, wax fiican waay, meelay ku qoranta. Maanta maalin ahayna ka hadlaynaa.
Waayahay, si kastaba hadda Shalay maa qaldaneedeen oo markaa Itoobiyaanka taageerayseen mise dowladda maanta qaldan? Waxaan rabaa inaa isqabadsiiyo mise isku meel isku bas inaa saarantihiin, waa tariinka inaa isla saarantihiin. Dowladda waa diidan tahay xildhibaan. Shalay adaa lahaa deegaankeena, maxaa la dhahaa, hadday Etoobiya ka baxaan Shabaaba qabsanaayo dadkeena, weliba Bakool oo aad ka soo jeedo. Maanta dowladdii aa la heshiisay ciidankii Villa Soomaaliya, waxay dhahdaa sii joogaan. Maxaa ku diidan tahay? Ma shalay aa qaldaneed mise maanta qaldan tahay adiga? Dowladda qaldan, dowladda maa shalay saxsaneed mise maanta adi saxsan?
Annaga marna maba qaldaminba. Annaga waddo saxan aan ku taagnayn, waddadii saxneed hadda ku taagannahay. Soomaali inta samaha jecelna way ogyihiin. Ciddii qaldanna hadda waa loo jeedaa, ciddii qaldanna waa loo jeedaa. Annaga ma qaldanin 100%. Qadiyadaas iyo xaaladaas ma la dhihi karo reer Koonfur Galbeed way ku qaldanayeen, way ku saxnaayeen dabcan, waana laga garaabo arrintaas. Inaan kuna naqana ma fiicno, inaan hore u soconaa fiican. 100% khaladka xaggeena maaha, khaladka waa dadka hadda talada haya. Shalayna ayagoo xaggooda qalad ka yimid, ayagaa dad si qaldan u abaabulay, maantana xaggoodu qaladka ka jiraa oo ayagaa maanta waaba ujeedaaba meeshay taagan yihiin maanta. Ka hadalna uma baahno, ficilkaa loo.
Waayahay, maxaa uga hadli weyseen dadka Puntland laga soo tarxiilaa la yiri ee deegaanka Koonfur Galbeed, maxay ahayd dadka reer Koonfur Galbeed ee Puntland ku nool waa la tarxiilaa ee lagu tilmaamay iyaga Itoobiyaanka? Arrintaas maxaa uga hadli weyseen? Tan Muqdisho waa ka hadasheen, xildhibaan.
Arrintaas horta Puntland arrin weli aan hadda ku daba jirno, wadahadalaa noo socdo. Puntlandna runtii marka laga hadlo, xildhibaano ka soo baxay reer Koonfur Galbeed aa jooga maanta. Maanta waxay ku leeyihiin mumathiliin shacbay ku leeyihiin, xildhibaanay ku leeyihiin, maamulkay ka mid yihiin, xilal sarsaray ka hayaan, xilal sarsaray ka hayaan. Waa la xurmiyey dhabtii. Arrintan dhacdayna shaksi meel soo istaaga hadlay ahayd. Horta hal arrinaan rabaa fursadda anoo ka faa'iidaysanayo inaan horta dadka u kala saaro, weliba si gaara dadkaa matala inaan u kala saaro. Sideedaba waa la hadlaa marka la yiraahdo, sideedaba waa la hadlaa marka la yiraahdo, qof mas-uul ah markuu hadlo hadalkiisa hadal wax in laga qora ee tahay, laakiin qof shacab ah maybe qofkaas garaadkiisa iyo maskaxdiisa inay dhammaystirnayn ee gaarsiisnayn xad uu wax ku kala cabiro, emotion inuu yahay laga yaabo. Horta in wax laga qoro marna maaragtay wax habboon maaha. Dad shacabaa hadlaayay, maamooyinaa hadlaayay oo maybe inay garaadkooda uusan dhammaystirnayn, si Soomaalinimo ka baxsan dadkaa meeshaan ha laga raray yidhaahdeen. Laakiin tii annaga aan daba haysanay oo Xamar ka dhacaysay way ka duwan tahay. Malaaqyo samadoonno la yaqaano, qaarkood 135-ta oday ka mid ahoo la kasaayo oo mumathiliin ahoo xildhibaano matalaa hadleen. Mid agaasimo ahoo wasaaradaha ka mid ahaa hadlay. Hal agaasimo maahane, agaasimiyaala lasoo safay. Laakiin taa ma ka dhicin Puntland. Xaawo walba iyo Caasho walba waalan inay hadasho horta dadkayga inay ku kacaanba maaha. Annaga af mas-uulaan dabagelaynaa.
Waayahay, waxaan rabnaa inaan usoo laabano khilaafka Puntland iyo Jubbaland iyo dowladda dhexe. Dabcan dagaala maanta ama shalay ugu dambeysay Baar Dheer ka dhacay oo dadka aad adiga matasha qaarkood ay degan yihiin oo reer Koonfur Galbeed wax ka degan yihiin. Sidee u aragtaa kan Jubbaland, kan Puntland intaan galen?
Runtii arrinta Jubbaland 100% waa laga qaldan yahay, oo dagaalka dowladda federaalka iyo ka dhexeeya dowlad goboleedka Jubbaland. Dowladda Jubbaland run ahaantii xilligaas maysan mudnayn in dagaal intaas la eg lagu qaado. Wax qaldanayn ahaayeen, waxay ku qaldanayd aragti siyaasadeed ama afkaar waa laysku qaban karaa. Waxyaalaha majorka ugu waaweyn oo laysku qabtaa waxay ahayd uu madaxweynaha dowladda Jubbaland uu ka hadlay, wuxuu yidhi maamulada maqan hala keeno, gaar ahaan maamulka Puntland hala qanciyo, hala keeno, waxaan si wadar ogol ay ugu noqdaan. Ma laga ogolaaninaya, waa laga diiday. Wuxuu yidhi haddee sidaan tahay aniga electionkayga galaya. Haddee inuu electionkiisa galana wax wanaagsanay ahayd, masaaliix oo wuxuu u arkay Puntland saxan. So Puntland 100% Puntland waxay ku saxan tahay tabashii qabtay, tabashadii ee diyaar u noqotay inay dowladda federaalka wada hadal la furto. Gogolay dhigtay xilliga caleemasaarka oo Madaxweynihii federaalka tagaya meesha, gogashii waa loo soo ajiibi waaye, waa laga cudur daartay. Taas waxay ku tusaysaa inay Puntland wadahadal diyaar u ahayd ee laakiin dowladda federaalka u ahayn. Saasay tahay marka hadda waa aragtay guulo taariikhi ah oo weliba in lagu bogaadiyo qof walbo maaragtay Soomaaliya inuu ku bogaadiyo ee mudan tahay ayay dowladda Puntland gaartay, oo ah ISIS inay guulo waaweyn ee ka keentay dagaalkii buuraha ka socday. Ha ahaato muxuma, iyadoo saasay tahay dowladda Federaalka Soomaaliya waxay awoodi weysay inay u hambaliyeyso kuna bogaadiso shaqadii quruxda badnayd ee ciidanka iyo madaxda dowladda Puntland ay har iyo habeen u taagnaayeen guushaas ay keeneen. Xitaa inay si gaara ugu hambaliyeyaan way awoodi waayeen.
Laakiin maray hambalyeeyeen oo ay bogaadiyeen, garab istaagna u muujiyeen.
Dowladda Maraykanka bogaadisay ayaga, laakiin dowladda Maraykanka ay kula daarteen. Laakiin waxaa la rabay inay si official ah u bogaadiyaan uguna hambaliyaan. Gadaalay kala xumaatay, waxay sameeyeen waxay kula daarteen dowladda Maraykanka markii Madaxweyne Trump uu hambaliyeynayo.
See u wanaagsan tahay heshiis oo saxiixay ay jirto, xildhibaane? Maxaa la dhahaa, doorasho qof iyo cod in la aadaa lagu ballamay, doorasho qabsada asagoo waqtigiisa dhammaaday, warqadaa loo jaray, waa lala hadlay, shirkii oo ka baxay. Waxay ku eedeysay dowladda iyo wasaaradda arrimaha gudaha inuusan xaq u lahayn laba mar wax ka badan is sharxay. Sidee marka uu ku saxsan yahay?
Horta keiska is-sharxadiisa kaam inaan ka hadla ma rabo. Waxaan rabaa inaan ka hadla maxaa sababay inuu shirkaas ka baxo. Wuxuu soo jeediyey, soo maahan, shuruudu la yimid. Wuxuu dhahay haddii la aadayo election qaabkan ha loo aado, maamulka maamul goboleedka waa inay influence ku yeeshaan, waa in sidaan shuruuduu la yimid ee ka mid tahay maamulka maqan hala keena, soo ma wixiisi hal shay looma ogolaa in loo fuliyo. Dabcan waxaa ani samee lahay uu sameeyey qofka bini aadan waaye, wuxuu u arkay masaaliixda reer Jubbaland, u arkay dowladda federaalkana inay intaasoo dhib. Dowladda federaalka dhibaatada ugu badan dhacdaa kuu sheegaya, ceebta dhacdaa kuu sheegaya. Ciidankaasi tirabeela inta meel loogu raray ee tageen Jubbaland, markay tageen gaar ahaan Raas Kamboni, ciidan Soomaaliyeeda nafsadooda riski la geliyay, wiilal Soomaaliyeed qaar inay Shabaab gacanta ku dhigaan halis ahayd, qaar dowlad kaloo dariskeena isku dhiibeen ayagoo dhahayaana la dilin. Waxaas dagaal ah waxaa u baahan nimanka khawaarijta in lagu qaado.
Laakiin dowladdu waxay sheegtay in ciidankeeda aysan dagaalamaynin oo lasoo weeraray.
Meesha soo lama geynin. Maxaa loo geyn waaya 2 sano iyo bar ka hor? Maxaa hadda loo geeyey? Maxaa kusoo beegay in hadda la geeyo? Waxaa kusoo beegay xaalad markaas taagneyd, soo ma? Marka taa waa saas. Aniga maamuladan 100% Jubbaland aa sax.
Marka Jubbaland saxnaa leedahay? Waaya, Puntland maxay ku maqan tahay? Dhowr mar baaq loo jeediyey. Hadda iyada naftirkeeda waxay sheegtay inay madax banaanid ay raadinayso, lacag ay samaysanayso, dagaalka ay kula jirto IS aan dowladda qayb ka ahayn. Puntland sidee u aragtaa ka xildhibaan siyaasi ahaan?
New Puntland had xilligay baxday hadda maaha. Puntland xilli hore tabasho qabeen, xilli hore baxeen. Dabcan miiska wadahadalkana in la yimaaday codsatay, dowladda federaalka xaggeeda ka gaabisay. Waxaa laga rabay dowladda Federaalka Soomaaliya inay mar walbaahi u nuglaato. Madal waxaa la qabtay shir, waxaan ogahay mar caleemasaarkii madaxweynaha Puntland ee dowladda federaalka ka qayb gashay, madaxweynaha qaran ka qayb galay. Madaxweynahaas gogolo wuxuu dhigay Puntland, wuxuu yiri Soomaali oo dhan halkaanaad gogasha ugu dhigaya. Dowladda federaalka diiday. Haddee gogashii wuu dhigayba, wuu ku dhawaaqayba, wuu codsadayba, waa laga baaqday. Cudurdaar ay sameeyeen dowladda federaalka, waa laga cudurdaartay. Cudurdaarkaas marka wuxuu ku tusayaa in raalli loo ahayn, aan loo soconin waa hadal sameyn. Meel yaraa wax kaa tusayaa halku dhigga dowladda federaalka, gaar ahaan fulinta. Maxay ahayd halku dhigga Madaxweyne Xasan Sheekh? Wuxuu ahaa Soomaali heshiisa, dunida heshiis la ah. Soomaali waa aragtay, reer reera laisku laynaya, jufo jufo, qabiiladii heer waxay gaareen calamo inay samaystaan. Qabiil calan samaysanayo taariikhda weligeed ma dhicin ayaa aada loo sameynaya. Ka gudub maamuladii aaw siyaasaddii arrimaha gudaha, laba maamul waaweynaa maqan oo si xun loola dhaqmay, si xun loogu xadgudbay. Bal waxa lagu sameeyey ka darna horta dad lagu sameeyo dulqaad badan reer Koonfur Galbeed waa Soomaali cid ka dulqaad badan male. Taariikhda marka la fiiriyo, City of Death la dhihi jiray magaalada Baydhabo. Waxa dhibaato lagu dhigay horta Koonfur Galbeed ee u dulqaateen ee ilaa hadda usoo taagan yihiin ee dhahayaan nabadan naasna luuga leh, dowladnimaan rabnaa, cid horta Soomaali u dulqaada lahayd ma jirto. Bulshadad la baabi'iyey, la laayey, taariikhda waa xasuusataa City of Death in Baydhabo la dhahay. Kasoo gudub dad hadda la ihaaneeyey, la aflagaadeeyey, haddana dowladnimada diyaar u ah.
Ayaga hadday ka baxaanna calankan ee u dhammaatay lagu kala tegey. Okay, dhibaatoo dhan waxay ka bilaabataa siyaasaddii Soomaali. Heshiisa waa aragtay, dunida heshiiska aan la nahay aawo. Waxaa arkaysaa iyadoo Etoobiya lala fadhiya, Masar in lala qadeynaya, Etoobiya lala quraacanaya, Masra lala qadeynaya, Ruusha loo tagaya, America loo tagaya. Adduunka intay ka dhacday haye iskama warqabaan, wasiirada iskama warqabaan. Intuu orod, intuu orod, intuu orod, intuu orod, fashila la dhex taagan yahay.
Waaya, ugu dambeyntii waxaan rabaa, xildhibaane, dadka qaarkood dowladda waxay leeyahay sanad iyo dhowr bilaa u dhiman. Dowladda waxay ka shaqaynaysaa dadaa dhulka ku eedeynayo u barkicin. Dadka qaarkood siyaasiyiin badana hadleen, iyadana doorasho qof iyo cod maxaa la dhahaa ayay sii wadaa, hoosh way socotaa. Maxaa ku dambeyn doonaa xaalka sanadkii barka dowladda u dhiman aa is leedahay oo aad horey xubin ugu ahayd dowladda ama xil aa ka haysa?
Runta marka laga hadlo, aniga horta maadaamaan ku jiro hay-adaha dalka ugu sarreeya, hay-ad ka mid ah hay-adda sharci dejinta ah dalka, marka la fiiriyo waqtiga la haysto hal sana la dhihi karaa, bilooyinka iska dhaaf, muddo hal sanana waad dareemi kartaa adiga. Howl wadaag lagama qaban karo election. Dabcan laguma qaban karo, amniga jira ah yaa damaan qaadaya dadkaas shacabkaas.
Maxaa lagu qaban karaa?
Ta kale Soomaaliya oo dhan ma gobolka Banaadir ah? Soomaaliya oo dhan ma gobolka Banaadir keliya? Waa arkaysay daroona hawada heehaabaysa, xabado lagu ridaya meeshaas. Qof iyo cod ma lagu qaban karaa? Dabcan waa ku qabanayna ay leeyihiin, laakiin waxa loo socdo cudurdaaray keeni doonaan ay ku dhihi doonaan waxaan u baahannahay muddo kororsi si waqtigeen oo noogu dheeraado. Ujeedada loo socdo iyo meesha loo socdo iyo buddhiga meesha loo socdana halkaas waa. Anoo fursaddan ka faa'iidaysanayan, xildhibaan qaran anigoo ah, kama mid ihi xildhibaanada diyaarku ah in waqti loogu daro dheeraad ah aan waqtigooda ahayn. Waqtigeyga, timekeyga oo constitutionka iigu qoran oo 4ta sano ah unbaa igu filan. Qof walboo xildhibaan ah iyo qof walboo siyaasad ka shaqeynaya inuu taas ka shaqeeyo waa. Hadda waxaa la rabaa in xildhibaanada lagu beer la xaawsado, la dhaho idinkan waqtiga idinkugu darsamayay aan iska joogno. Annaga inaan joogno ma rabno, inaan baxnaa rabnaa. Haddii kuraas aan soo helno soo noqono, haddii aan soo heli weynana aan fursad siino dadka kale.
Wadanka ugu dambeyn doonaa?
Waddanka wuxuu ku dambeeya hadduu sidan kusii socdo isdaba qaba waayaan, xaalad mugdi uhuu ku dambeyn doonaa, lama yaqaana waa meeshuu dalku u socdo.
Wata, laakiin xildhibaan oo waddan kusoo dhaartay tahay inaad badbaadisaan waa lagama maarmaan, tanaasul inaad samaysaan soo sax maaha?
Shalayna waa u taagnaa, haddana waa u taagnaa. Ee waa idin booba ee tanaasul sameeya wax la ogolaan kara maaha. Meel yaraan rabaa inaan arrin yar kaaga sheego. Dalkoo 4.5 ahaa cadaaladda laga tagay. Ninkii 4.5 oo dalka ah ii cadaalad fali waaye, anigoo afarta beelood oo Soomaaliyeed ka mid ah, ugu waaweyn ka mid ah, ma wuxuu iga dhaadhicinayaa qof iyo coda kugu cadaalad falaa?
Maxaa 4.5 ka dhexdeeda ku waysan tahay oo kaaga maqan?
Wax walba, wax walba, wax walba ma la soo koobi karo.
Maxaa ka mid ah? Kow,
Ha, ma la soo koobi karo.
hal iyo laba noogu sheeg.
Marka laga reebo xildhibaanada oo tiradoodii sida lagu qaybsaday, sida saxda ah lagu qaatay marka laga reebo, iyo wasiirada marka laga reebo, wixii ka soo haro oo dowladda ah, kaabayaasha dhaqaalaha, safiirada ah, cadaalad dara lagu qaybiyey.
Oo yaa u badan marka, yaa badsaday, yaa laga badsaday?
Maya, dee macnaha dee fulinta dadka naqda.
Ma Digil Mirifle ahaana u hadlaysaa mise?
Soomaali marka la dhahaba 99% nidaamkan 4.5 Soomaali dhanaa ugu dulmanba. Marka laga reeba dadka xukunka qabsanaya oo wax qaybsanaya, marka laga reebo, meel yaraan wax yarkaa tusaaya. Nidaamkan 4.5 la yiraahdo, kuwa qof iyo codka ku waashayoo ku jahwareer, waxaan rabaa inaan weydiiyo hal su'aal. Qof iyo codaa aadaynaya ku dhahayaan, dalkana 4.5 oo ah iska qaybadsiiyo. Xisaabtaas waxaan rabaa inaan iska qabadsiiyo.
Laakiin xeerka la ansixiyey close list aa jiro, xildhibaanimadii qabiilka lagama tagayo, laakiin kursiga waxaa la geynayaa, kursigaaga waajidaa lagu geynaya adoo Waajid kasoo tartamayo, dadkaaga kusoo dooranayo.
Aad ii fahan, waxaa aad u adaga ku dhax qabiil marka la yiraahdo. Qabiil Ayaanu nidaam qabali ahaa jiraaya iyo qof iyo codaa jiraaya, waa wax aad u adag in laisku wado.
Laakiin saddex xisbiyaa la ansixiyey, soo maha adinka ansixiseen?
Ma ansixin adiga, aniga maanta o dhan aan kuu sheegaya. War ani xisbina ma ansixin, guddi doorashana ma ansixin, baarlamanka ansixiyey, kuwa ansixiyey keli ku tahay.
Dabcan baarlamankaa ka wadaa, baarlamankaa ka wadaa.
Waxaan la sameynaya sharci darada ah wax meel ay gaarayaan Ilaahay abuurtay. Hadda iga qor, meel iga qor, maanta taariikh waa.
Teendhadii loola leedahay miya marka?
Horta Soomaaliya ani qof iyo cod inay dhacdo fair and balance yaa rabaa oo sidaan si ka duwan, maadaama waqtigii uu gabaabsi yahay, maalinba maamul baxaayo, maalinba maamul xabad lagu ridayo, maalinba dagaal uu iska socdo, way adag tahay in qof iyo cod ay dhacdo. Xalka Soomaaliyana halkaas ay tegaysaa sidee u badantay.
Waaya, teendhadii waa la fujiyaa laleeyahay, dhulkeeda waa la tirtirayaa laleeyahay. Xaggee doorasho ka dhici aan ahayn doorasho qof iyo cod?
Niw annaga cabsidan heesaan ba kuu sheegayaa. Horta meel kastaba sida manfac loogu raadinayo, waxa aan ka baqayna mataqaanaa shacabka in keliyaha lagala baxo. Horta levelka aan marayna mataqaanaa in la dhaho in macnaha xubnaha in laga ganacsado, macnaha meel kasta ganacsiyaa gale, meel kastoo dhaqaale ka soo gelayo.
Maxaa ula jeedaa meeshaas oo ay wadaan?
Nimankan fulinta jooga xishoodkiyaa dhammaaday. War nin waxaas ka xishoon waayey, see aniga qof iyo cod u aaminaya?
Guud ahaana waa naga intaa warkii ood kala socoteen janalka Warqabad News. Haddaad nagu cusub tahay janalka, subscribe noo saar, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaaga asxaabtaada. Fikirkaaga hoose nagu reeb aragtidaada qodobada aan ka soo hadalnay. Inta aan wararkan oo kale dib isku arki doono, nabadgeliyo.